Wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo kale iyo qaar kaloo badan oo hadda dowladda ku jira. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga waxaan ka soo celiyey $160,000 oo WHO ay ugu deeqday MCH-yada Soomaaliya. Inta badan waxaa iska lahaa Galmudug, inta badan Galmudugaa iska lahaa lacagtaas. Marka waxaa saxiixeeda Ya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku ahaa, waxaa la yidhaahdaa Cismaan Daalo.
Xilligaas muxuu ahaa?
Lacagtaas marka waa laga soo celiyey. Markii laga soo awal waxa weeye madaxda waa ku challenge garaynaya, waxay leeyihiin difaac bay helayaan. Waxaa la leeyahay ku caddeeya inay lacagtan dhunsadeen. Anigu waan ku caddeeyey. Aniga lacagaha aan dadka aan ka soo celiyey, dadkii hadda qaarkood in badan xilal bay hayaan. Dagaalna giir cadaawna way ii qabaan, sababtoo ah ninkii lacagta naga soo celiyay hadda kaba soo warqad buu iisoo qoray Cismaan Daalo iyo wasiirkiisu iisoo qoren, ay leeyihiin guriga aad degantaha ka baxa. War haddee dhulkan sifa sharcigan ku deganahay, amaysan taasi sharcigan. Waxaan kuu sheegayaa dhibkii aad ii geysatay waad og tahay, wixii aad ila martay waad og tahay, lacagihii aad iga soo celisay waad og tahay. Hadda waxaa dani kugu jirtaa inaad ka baxdo. Wuxuu sameeyey askar ayuu saq dhexe ii keenay. Saq dhexe ayaa guriga la iga saaray. Qaybtii koroon joogay, joodarigii iyo wixii yaraan ku seexanayaan qaatay, gaari u keensaday. Inta hoose oo hooyaday iyo ilmahaygu ay seexanayeen iyo muxuu ahaa baqaarkaygii, alaabtii baa ii tiila, waan ka tegey. Maalin dhoweyd oo 3 6 casho ay ka soo wareegtay waan access u raadsaday. Gurigii baan tegey. Gurigii oo waxaan tegey darishadihii, albaabadii, ganjeelayaashii, alaabtii meesha aan uga tegey ay guriga ka maqan yihiin. Sawiraan ka qaaday, sawiradii aan hayaa. Askartii meelaha joogtay baan waraystay. Waxaa la ii sheegay in gaari dayna ah loo keensaday, alaabteedii la daadguraystay oo la bilaqaystay. 1991-kii ayaan maqli jiray waxbaa la bilaqaystay. Hadda 2025 sow nidaamka dawliga ah iyo qayimka soomaalinimada soo ceeb kuma aha. Askar baa loo keensaday, alaabtii waa la qaatay. Marka arrinta meesha jirtaa waxay tahay, war lacagtanaan geliyey, waxaan la iga qaatay, magdhow baan rabaa, cadaalad baan rabaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayaa in uu arrinteyda hoos u eego, qarashka iga galay iyo muxuu ahaa hantidii laga bililiqaystay oo wasaaradda nimankii madaxda ka ahaa iyo askar ay bililiqaysteen oo ay caddahay oo markhaati leedahay oo oobiga ay wax walba yaalaan oo askarta waardiyeynaysa jeegboontiyadoo dhan ay og yihiin baabuurta loo keensaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelano Doctor Nuur Jimcaale Faarax oo ahaa hantidhowrihii hore ee qaranka oo haatan stuudiyaha igula sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo la xiriira boob shakhsiyadeed oo isaga hantidiisii loo geystay iyo sidoo kale qaansheegadkiisa. Waxaan sidoo kale si guud uga hadli doonaa arrimaha la xiriira dhulalka, cidda ay tahay, qaabka loo iibinayo dhulalka iyo haddii la iibin karo. Marka hore soo dhawow Doctor Nuur Jimcaale, kusoo dhawow Shabeelle.
Maasha Allah, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay baa mahadle, waanad mahadsan tahay inaad igu soo dhoweyso stuudiyaha Shabeelle.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa muddadii adiga hanti dhowraha aad ahayd, sanadkii iyo howlihii markaasi aad qaabilsaneed ee aad qaban jirtay.
Bismillah. Horta arrintaasi waa arrin muhiim ah oo ummaddu inay og tahay ay fiican tahay. Anigu positionka hanti dhowrka waan u tartamay. World Bankiga ama hay-adda lacagta adduunka ayaa xayeysiisay iyo dowladda Soomaaliya oo wada jira, wasiirka maaliyadda oo markaa joogay, Master Sulaymaan. Markii la xayeysiiyey, anigu arjigii baan dalbaday, dad badan baa ila dalbaday, imtixaan baa la iska qaaday, imtixaankii baan ku guuleystay. Sidaasaan hanti dhowr ku qonoday. Marka anigu markii aan meesha aan imid, wax process ah iyo maxaa la yidhaahdaa procedure ma jirin. Dowladdii militariga ahayd wixii ka dambeeyey oo Cabdullaahi Warsame Nuur oo madaxda ka ahaa xafiiska hanti dhowrka markaa.
Waxaa dhacday baarista intaanan gelin baan waxaan raadiyey oon isu aruuriyey documentigii aan wax ku baari lahaa, sharcigii aan wax ku baari lahaa, qaabkii aan u baari lahaa, shaqaalihii in la tababaro, sidoo kale wasaaradihii iyo hay-adihii 25-ka ahaa in aan ugu tago xog waraysi iyo xuraamis. Waxaan soo ogaaday in aan waxaan la isku yidhaahdo financial statementiba in program ka samaysan oo ka degsan hay-ad leh inaysan jirin. Marka waxaa qasab igu noqotay inaan seminaar bixiyo. Seminaarka waxaan ku bixinayey, waxaa loo baahan yahay si qofka ama hay-adda loo baaro in dakliga iyo qarashka in la document gareeyo ay qoran yihiin. Sidoo kale muxuu ahaa waxyaalaha hantida markaa wasaarad ama hay-ad ay leedahay, assetka in ay iyadana ay xaraysan tahay oo asset record lagu sameeyo. Arrintii markii aan baaray oo aan ogaaday, sidaasaan ka talagalay, ka shaqo galay. Kadibna waxaan u diyaar garoobay baaristii sanadlaha ahayd, sababtoo waxaa jira dhowr baarimood: baaris dadban iyo mid toosa oo sanadla ah oo la rabo inaad u gudbiso madaxda sare. Oon u gudbin jiray madaxda markaa joogta, ra-iisul wasaareyaasha aan u gudbiyey, madaxweynaha.
Muddadaas goorma ahayd xilligaas?
Waxay ahayd 14-kii Janaayo 2014-kii ilaa iyo bishii shanaad 17-kii 1900 2017-kii ayay ahayd. Madax kala duwan aan la shaqeeyey. Waxaan difaacay oon ururiyey oo aan ka soo xareeyey dad badan oo lunsaday qarash. Mideeda kale waxaan ugu tegey, maxaa la yihahdaa, qaladaad waaweyn oo ma aha procedure keliya. Waad ogtahay, xildhibaan ayay u badan yihiin wasiiradu, xildhibaanna horey kama xiri kartid. Hadduu qarash asagoo qalad gacanta kula jira aad aragto, hore kama xiri kartid oo xasanad buu leeyahay, xasanad kaxayooban iyo processuu marayaa. Mideeda kale dowladdii systemkii 4.5 xildhibaanadii qaybtii isaga uu ka soo jeeday ayaa kacaya. Marka way adag tahay oo sida aan la kulmay way adag tahay in la maxkamadeeyo. Waxaan marka ku dadaali jiray in hantida iyo qarashaadka uusan la baxsan qofkaasi. Waan ku dadaalay. Marka waxyaalo badan oo qaladaadu ii soo baxayna waa mid mid baan kugu sheegayaa haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Khaladaadka markaas kuu soo baxay maxaa ka mid ah? Haddaba noo sii wad.
Qaladaadka ii soo baxay waxaa ka mid ah hay-ado, wasaarado ayaan baaray. Baaristii sanadlaha ahayd oo 2014-ka waxaa ii soo baxday wasiiro si personal u qaatay qarashaadka ama waxyaalaha loo approve gareeyo oo mashaariicda ah oo ay account inta ka furtaan banuugta maxalliga ah sida Dahabshiil, Salaama, Premier, ay lacagta halkaas ay ka farsamaysan jireen oo aysan wasaaradda qasnadeeda iyo waxba aysan soo mari jirin. Waa mid. Waxaa kaloon ogaaday in habka qarash bixinta iyo dakhli ururinta in saxiixa ay wasiiradu keliyu leeyihiin, taas oo ah qalad weyn oo habka maamuuska maaliyadeed ee heer caalami iyo taayada Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay process adag oo fiican oo ilaa lixdameeyadii soo shaqaynayey, kaasina ka hor imaanayo. Wasiirku waxa weeye political appointee weeye. Shaqadaas day to dayga ah waxay tahay inay qabtaan agaasimayaasha, xogayaasha joogtada ah iyo agaasimayaasha maamulka lacagta. Marka waxaasoo dhan inta la dhinac maray ayaa mashaariic la samaysanaya. Hadda koor baa waxaa dhacday dhowr wasiir ayaan isku dhacnay, lacagaan ka soo celiyey, dagaal bay igu qaadeen iyo dhib baan kala kulmay. Hadda kaba soo qaad wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo kale iyo qaar kaloo badan oo hadda dowladda ku jira. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga waxaan ka soo celiyey $160,000 oo WHO ay ugu deeqday MCH-yada Soomaaliya. Inta badan waxaa iska lahaa Galmudug, inta badan Galmudugaa iska lahaa lacagtaas. Marka waxaa saxiixeeda Ya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku ahaa.
Xilligaas muxuu ahaa?
Marka wasiiraddii iyo wasiirkii waxay yidhahdeen agaasimka arrintaa shaqo ku lahaa oo sameeyey. Wixii baan baaray, waxaan ogaaday inaysan shaqo ku lahayn. Waxaan wacay WHO baan wacay, lacagaha meelaha ay ku shubeen iyo qaabkay usoo shubeen iyo inta raato raato ay usoo shubeen baan ogaaday. Documenti aan ka hayey oon ka helay, ayagii baan u yeeray. Waxaan idhi lacagtan waa si deg dega muddo gaaban anaa kusoo bixisaan. 160,000 lacaga oo cash ah ayay ii keeneen Cismaan Daalo iyo wasiirkii markaa joogay. Waxaa lacagtii aan ku wareejiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa maamul goboleedka madaxweynihiisii iyo wasiirkii caafimaadka ee maamul goboleedkaas Naciime Catoosh. Labadaasaan ku wareejiyey. Kadibna arrintii waxaan u report gareeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas marka waa arrin qoran, iyadoo qoraalana waa hayaa, madaxdana waa la wadaagay.
Wasiir ku-xigeenka magaciisa?
Waxaa la yidhaahdaa Cismaan Daalo. Lacagtaas marka waa laga soo celiyey. Markii laga soo awal waxa weeye madaxdu waa ku challenge garaynaya, waxay leeyihiin difaac bay helayaan. Waxaa laleeyahay ku caddeeya inay lacagtan dhunsadeen. Anigu waan ku caddeeyey, documenti aan keenay, goobtii xafiiska madaxweynaha ayaan keenay documentigii lacagta caddeynaya. Mideeda kale, lacagtaas waxaa qaatay oo markhaati aan u haystaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiiraddiisa Naciimo. Qaarna waxaa lagu shubay qasnada dhexe ee dowladda. Marka waxaa markhaati ka ah, maxaa la yihahdaa, Aamino, doctoresa Aamino oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda markaas ahayd. Waxaa markhaati ka ah Bashiir Ciise oo ahaa guddoomiyaha bangiga dhexe iyo Maryan Macalin oo iyaduna guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ahaa. Aniga lacagaha aan dadka aan ka soo celiyey, dadkii hadda qaarkood in badan xilal bay hayaan, dagaalna giir cadaawna way ii qabaan, sababtoo ah ninkii lacagta naga soo celiyay hadda kaba soo warqad buu iisoo qoray Cismaan Daalo iyo wasiirkiisu iisoo qoren, ay leeyihiin guriga aad degantaha ka baxa. War haddee dhulkan sife sharcigan ku deganahay, amaysan taasi sharcigan. Waxaan kuu sheegayaa dhibkii aad ii geysatay waad og tahay, wixii aad ila martay waad og tahay, lacagihii aad iga soo celisay waad og tahay. Hadda waxaa dani kugu jirtaa inaad ka baxdo. Wuxuu sameeyey askar ayuu saq dhexe ii keenay. Saq dhexe ayaa guriga la iga saaray. Qaybtii koroon joogay, joodarigii iyo wixii yaraan ku seexanayaan qaatay, gaari u keensaday. Inta hoose oo hooyaday iyo ilmahaygu ay seexanayeen iyo muxuu ahaa baqaarkaygii, alaabtii baa ii tiila, waan ka tegey. Maalin dhoweyd oo 3 6 casho ay ka soo wareegtay waan access u raadsaday. Gurigii baan tegey. Gurigii oo waxaan tegey darishadihii, albaabadii, ganjeelayaashii, alaabtii meesha aan uga tegey ay guriga ka maqan yihiin. Sawiraan ka qaaday, sawiradii aan hayaa. Askartii meelaha joogtay baan waraystay. Waxaa la ii sheegay in gaari dayna ah loo keensaday, alaabteedii la daadguraystay oo la bilaqaystay. Waxaa yidhi war heedhe, 2015-ka ma alaabteeda la bilaqaysanaya? 1991-kii ayaan maqli jiray waxbaa la bilaqaystay. Hadda 2025 sow nidaamka dawliga ah iyo qayimka soomaalinimada soo ceeb kuma aha? Askar baa loo keensaday, alaabtii waa la qaatay. Anigu markaa qaansheegad ayaan dalbaday wixii qarasha iga galay dhismaha aan dhulka ku nooleeyey kow oo nootaaye leh oo caddayn leh oo ay caddahay ciddii dhistay, lacagtii iga gashay iyo lacagta deynta ah oo ay leeyihiin weli waxaana tiri waa noo yaryaraynaysaa oo waa noo yaryaraynaysaa, laakiin hadda gurigiiba adiga ma gacanta kuma haysid. $13,000 ayaa shirkaddii guriga dhistay igu leedahay. 173,000 ah waa intii aan dhulkaas ku dhisay oo ceelka uga qoday oon hagaajiyey oon ku nooleeyey. Waxaanan haystaa caddaymo ah in anigu wasiirkii ganacsiga oo markaa joogay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, iyo agaasimihii markaa joogay ee ganacsiga ay ii siiyeen ku noolaansho. Waxaa kaloon haystaa heshiis 25 sano ah oo ah muxuu aha inaan guriga aan la galay oo aan ku deganaan karo 25 sano.
Marka arrin iyadoo taasi jirto oo dad badan oo dowladda hore uga shaqeeyey iyo kuwa hadda ka shaqeeyaba ay muxuu ahaa ku degan yihiin maxaa heshiis iyo oo dhulal dowla ganacsi iyo dhulal deegaan lagu haysto ayaa aniga la itaargetgaray. Waxaan itaargetgaraynaya dadkii aan ka difaaci jiray hantida qaranka ayaa aniga target aan mar walba u ahaa. Nidaamka dowliga hadda jirana qaarkood weli ay qayb ka yihiin. Marka arrinta meesha jirtaa waxay tahay, war lacagtanaan geliyey, waxaan la iga qaatay magdhow baan rabaa, cadaalad baan rabaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayaa in uu arrinteyda hoos u eego, qarashka iga galay iyo muxuu ahaa hantidii laga bililiqaystay oo wasaaradda nimankii madaxda ka ahaa iyo askar ay bililiqaysteen oo ay caddahay oo markhaati leedahay oo oobiga ay wax walba yaalaan oo askarta waardiyeynaysa jeegboontiyadoo dhan ay og yihiin baabuurta loo keensaday. Arrintaasi waxa weeye waxaan ka rabaa magdhow. Waa wax cad, waxaana i cayrsanaya oo aniga i taarget garaynaya dadkii shalay aan ka difaacayay hantida qaranka ayaa igu sameynaya target. Waxaan victim u ahay ilaalintii hantida qaranka aan difaacayay. Dad badan baan lacag ka soo celiyey, dad badan ayaan ka hor istaagay boob hantiyadeed, dad badan ayaan akoonna ka soo xiray ay ka furteen bangiyo oo aan ilaa oo ilaa waa in bangiyada laga soo xiraa oo bangiga dhexe akoonna laga wasaarad kastaaba ka furataa. Warqadihii iyagoo qoraan hayaa, waxaan hayaa iyadoo cod ah oo cidda alaabteedii qaadatay lagu wada sheegayo. Waxaan hayaa video oo sidii meeshaan loo bililiqaystay caddaynaya, albaabo, dariishado iyo muxuu ahaa ganjeelaya la qaatay, internetka alaabihiisii qaar badan la iska qaatay. Marka anigu waxaan victim u ahay ilaalintii hantida qaranka u ilaalinaya ummadda. Hadda waxaa kaloo jira waxa weeye hantida guriga aan anigu markaa deganaa oo nooleeyey, dhulkiisa dowladdu waa usoo baahan kartaa. Haddii ay usoo baahato oo dan qaran ummadda lagu qabanayo, haddii anigu haddaba waan baneeyey, waa banaanku iga yaala. Laakiin waxaa daran in dano gaar ah iyo shakhsiyaad lagu naasnuujiyo wixii intaa aan ugu tacabeelay oo aan nooleeyey oon ku qarash galay. Foolxumo iyo taariikh xumo ayay reebaysaa.
Waa gartay. Dhulkaasi aad sheegtay waa dhul dan guud oo dowladdu ay leedahay. Marka adiga laga tago, ma jiraan dad kaloo mas-uuliyiin ah oo dhulkaasi qayb ka degan ama hore mas-uuliyiin u ahaa oo weli degan oo sidaadoo kale u deganaa oo weli haddana kaaga dambeeya?
Way buuxaan, way buuxaan. Waxaa ka mid a maxaa leedahaa xeraalihii horaa ka mid ah oo guryaha Somali Airline degan. Waxaa ka mid a garyaqaanka hadda jooga oo degan oo dhistay dhulkii baarkinka ee Fiyaad. Waxa weeye nimanka hadda maxkamadda militariga jooga ayaguna waa dhisteen, dhulal badan bay dhisteen. Shakhsiyaad badan baa dhistay oo markii loo baahdo liistigooda o dhan aan keenaya markii loo baahdo.
Meesha hadda aad deganeed oo kale dad kula deganaa ma jiraa areadaas?
Maya, guri hal guri buu ahaa, hal guri buu ahaa. Carruurteyda iyo hooyaday baa ila deganaa.
Maxaa lagu qabanaya la yidhi marka, maxaa lagu sheegay?
Waxaa weeye haddee dad shakhsiyaad oo ila dagaalsanaa oo yidhi maxaa la yidhahdaa, dhib ma adigoo shalay dhib ii geystay ayaa aniga i weydiinaya sababta aan guriga kaaga rarayo ayaa meesha jooga. Marka iima sheegin, iimana babayaanin in dan guud iyo dan qaran lagu qabanayo, laakiin in uu itaargadgaraynayo ayuu shaksiyan af buuxa iigu yiri oo uu leeyahay lacag baad iga soo celisay, waad i dhibaataysay. Anigana shaksiyan uma dhibaatayn, hantida qaranka ayaan difaacayay oo waajibaadkayga qaran ayaan gudanayay. Tii ayaan hadda waxaan u ahay victim. Madaxweynaha qarankana waxaan ka codsanayaa in qaansheegadkayga iyo waxa iga maqan iyo sida la ii dhibaateeyey oo waxaygii lagu bililiqaystay uu wax ka qabto.
Hantida kaa maqan intee la eg tahay?
Hantida iga maqan 173,000 waa dhismaha wixii iga galay. Lacag aan alaabta meesha taalla, matoorada iyo saddex qol alaabtii ka buuxday, waxaa lagu qiyaasay boqol 170, 190 ayaa lagu qiyaasay. 200 dadaa gaarsiiyey markii wax la isku dardaray. Ilaan aniga waxa weeye liis ka alaabta iga maqan ayaan keenay. Mideeda kale, dariishado iyo albaabo iyo ganjeelayaalaa ka mid a, waxaa ka mid a qalab internetaa ka mid a, matooraa ka mid a, waxaa ka mid a alaab jiifa ka mid a, waxaa ka mid a fadhi, waxa laba hurdo, laba jiifaa ka mid a. Marka waxa weeye xataa waayaradii bay aruursadeen. Marka waa bililaq cad weeye. Waxay ahayd dad, waxaan codsanayaa dadkaas, anigu caddayn baan hayaa cod ah iyo iyadoo video ah. Haddii cadaaladi jirto oo waddankan ku takrifal awoodeed uusan jirin oo aan la itaargetgaraynin, in aan cadaalad helo.
Waa gartay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanayay dhulalka dowladda ee la iibinayo. Horta dhul dowlad ma la iibin karaa?
Dhulka dowladeed ama hantida maguurtada ah, haddaan si kale u dhigno, hantida maguurtada ah, warshadaha ka mida, maraakiibbaa ka mida, diyaaradaha ka mida, way badan yihiin. Hantida maguurtada ah waa la xaraashi karaa. Qaabkee loo xaraashaya? Waxaa loo xaraashayaa tender baa la gelinayaa muddo 3 bilooda. Annagu sharciga iibka qarankan leenahay oon haysanaa, oo markii Cabdiweli Sheekh Axmed uu prime ministerka ahaa la meel mariyey. 3-daa bilood markii la xayeysiiyo oo ummadda Soomaaliyeed tartan furan, daahfurnaanta maaliyadeed waxa la yidhaahdo la marsiiyo, in shaksiga ugu beec sarreeya inuu ku guuleysto tenderkaas, daahfurnaanna lagu tender geliyo, lagu iibiyo. See loo iibinaya? Waxaa loo iibinayaa wasaaradda, maxaa la yihahdaa, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ama hay-adda markaa gacanta ku haysa, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaliyadda waan sheegay, hay-adahaas iyo xafiiska hanti dhowrka oo hadhow diiwaangelin doona. Intaas ayaa qeyb ka noqonaya beecinta ama tender garaynta. Markii intaas tender geliyaan, qarashkii ka soo baxa waxaa la gelinaya khasnadda dhexe. Miisaaniyadda sanadlaha ah ee sanadka xigana dakli la qabtay ahaanay usoo gelaysaa. Ya waxyaalaha kale oo anigu aan ku guulaystay oo aan aad ula dagaalay musuq maasuqiisa waxaa ka mid ahaa in dakli la qabtay aan la cuni karin. Hay-ad walbaaba miisaaniyad bay waxay ku leedahay, miisaaniyad sanadlaha. Miisaaniyad sanadeed maadaama ay ku leedahay, dakli la qabtay oo hay-adi qabatay inaysan ku dakrifali karin, aysan cuni karin. Hadda waxaan ogahay hay-ado badan oo cuna dakliga ay qabtaan. Taasina waxa weeye waa crime weeye. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo 90% unemployedka ah, shaqa la-aanta ah, GDP-ga waddanka iyaga uu waxaan la sheegi karan ahayn, sababtoo dollar aan wax ku kala qaadana, ku kala gadanaa. In muxuu ahaa intii yaree dakhligeeda soo xaroonaysay in dibadda iyo gudaha lagu kala tuurto, shirkado loo samaysto. Ayadana shirkadahaas dib baan kasoo sheegaya. Shirkado badan oo hadda waxaa jira dakli qabta oo ayaan ahayn inay qabtaan.
Waa gartay. Qaybihii dambe aan isla maraynaa. Ma jiraan, marka laga tago wasiir ku-xigeen ganacsiga, shakhsiyaad kale oo adiga hadda kugu handadaya ama kugu handaday dhulkii aad deganeyd ee iyagana ku lugta leh in gurigaas laga bixiyo?
Waa badan yihiin, shakhsiyaad badan baa jira. Waxaan diidayaa in aniga aan liiska mar alla markii loo baahdo banaankan keenaya, laakiin tan horta madaxweynuhu inuu cabashadeyda uu hoos u eego. Hadduu cabashadeeda hoos u eego, maasha Allah. Haddii hadda uu eegi waayo, anigu intaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo waxgarad ah ayaan u cabanaya, dowladdan iyo dowlad kaloo soo socotaba intaa cabashadeeda waa wadaya. Waxaa iga maqan muxuu ahaa hanti badan oon dhulkaa geliyey, hanti kale oo dhul oo ii tiilay gurigaas. Intuuna markhaati iyo waxay leeyihiin caddaymay leeyihiin.
Waa gartay. Dhulkaasi aad sheegtay in lagaa saaray, guriga kugu yiilay oo aada nooleysatay, bal sharaxaad ka bixi. Waa xakuu ku yaalaa, ma qaybtuu ka tirsan yahay? Bal taas noo sharax.
Dhulkani wuxuu ku yaalaa xaafadda Shangaani, bangiga dhexe kasoo horjeedkiisa weeye.
Dhulkan waxaa markii hore iska lahaa Jacfar Beder nin la yidhaahdo ayaa laga iibiyey. Inkastoo qoraal uu ii soo diray uu leeyahay waa heshiisku waa dhacay, laakiin lacagtii la ima siin. Waxaa jira marka waxaa ku ganacsan jiray oo bandhig carwo ahaana ku soo ku isticmaali jiray Isnay Biasa oo ah warshaddii sonkorta ee Jowhar. Marka taariikh ahaan waa dhul sidaasa, waa dhul wuxuu ahaa burbursanaa oo bohola ka qodnaayeen oo dagaaladii Soomaalida muxuu ahaa iyo burburkii uu aad u halakeeyey. Guryaha dhinacyada ka xiga ayuu kala mid ahaa. Guryaha dhinacyada ka xiga hadda si u burbursan yihiin Ilaahay baa sheegi kara, qofkii tagaa wuu arki karaa sidaasay u burbursanaayeen. Isaga laba boholoodoo waaweynaa ka qodnaa. Xitaa ninkii waday baallaha weyn oo muxuu ahaa godadkaas duugayey gacan baa uga jabtay.
Waa gartay. Marka waa dhul danguudu dowladdu leedahay oo adiga sidaas waa u qarsan tahay.
Ha, waa dhul dowladeed, waa dhul dowladeed, waa dhul hanti qaran ah, waana dhul haddii lagu shaqeynayo maxaa leedahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, iyaga taas ayaa priority leh. Laakiin waxaa dhib ah in shakhsiyaad lagu naasnuujiyo, anigana lagu bahdilo.
Adoo dowladda usoo shaqeeya.
Anoo dowladda usoo shaqeeyey, dhib badanna ka mutay.
Aad baa umahadsan tahay. Ma fariinta ugu dambeysa u direyso madaxda dowladda maxay noqonaysaa?
Madaxda dowladda fariinta ugu dambeysa u diraya waxa weeye, waxaan u baahanahay cadaalad. Waxaan sheeganayaa qaan ayaan sheeganayaa, laba qaan sheegad. Waxaa la igu sameeyey handadaad iyo ku takrifal awoodeed ayaa la igu sameeyey. Askar baa la ii adeegsaday, waxaana ii adeegsaday shaksi aan caddaymihiisii hayo oon soo bandhigi doono goortii loo baahdo lacagihii aan ka soo celiyey oo uu igu handadayo shalay wixii aad igu samaysay ka daran inaan kugu sameeyaa ballan ah.
Aad baa umahadsan tahay. Guud ahaanna waraysigana gaarka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa marti inoogu ahaa Doctor Nuur Jimcaale Faarax oo ahaa hanti dhowrihii guud ee qaranka muddoxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa 2017-kii. Aad baan kugu mahad celinaynaa.
Mudan mudane, waa mahadsanta.